Shirka maamul goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kusii qulqulaya wafuud aad u fara badan oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Galmudug oo iyadu shirka martigelinaysa. Haddaba waxaan mikrofoonka saaka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxa ayna aragtidooda u cabireen siyaabo kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aragtidooda cabiraya, ayna ka mid yihiin mas-uuliyiin hore xil uga soo qabtay gobolka Karkaar.
Su-aasha ay weydiiseen waa ku saabsan shirka Dhuusamareeb ka furmaya ee maamulada Soomaaliya uga furmaya. Aniga wuxuu iila muuqdaa shir positive ah oo sidaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed muddo dheer, 30 sano ayay waxay ku soo jireen is-afgaran waa iyo kala daadsanaan. Ilaa yaalaankana waxaan rabnay in la fariisiiyo maamulka federaalismka ah. Shanta dowlad goboleed oo isugu yimid meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, waxaan aaminsanahay in ay ka soo baxayso wax masiiriga, go'aamo masiiriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Maxaa Cismaan, waxaa ka mid ahay dhalinyarada magaalada Qardho. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ay weydiiseen, shirka Dhuusamareeb uga furmaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, anu aragtideedu waxaan u arkaa inuu yahay shir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waxay xubin ka yihiin dowladda federaalka, waxayna xakumaan dhul aad u ballaaran bay xakumaan. Dhulka ay xakumaan population badan baa ku nool. Madaxweyne kasta oo dowlad goboleed ka socda wuxuu matalayaa aragtida shacabka uu madaxda u yahay uu matalayaa. Marka waxaan odhan karaa haddii dowlad goboleedyadu, madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu isku fahmaan, isku aragtina ka noqdaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka dowlad goboleedyadaba, inay gaarsiin karaan kana saari karaan caqabadda Soomaaliya maanta haysato.
Shuruudaha dastuuriga ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah federaalismka iyo maamulka dhexe iyo dowladaha ku lamaanaya steedyada oo Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo maamulada kale oo dhan, taasoo ay muhiimaddeedu tahay oo meesha ay ugu shirayaan inay tahay war maxaa inaga xun iyo maxaa kale. Marka waxaan rajeynayaa inay ka soo saaraan qodobo aad u muhiim ah oo dowladda dhexe iyo dowladda ii sheeg iyo dowladaha kale iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna aad ugu qancaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Cali Xarbi Nasrudiin Cumar ah oo ku nool magaalada Qardho, reer Puntland, shirkaas waan soo dhoweynayaa.
Inaan maanta fikirkii siyaasadeedka iga aadan shirka wadatashiga dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee maantay ku beegan tahay iyo furmi doona, ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo shirkaas uu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka loo yaqaan Galmudug, Mudane Qoorqoor. Wuxuu markaan ka hadlo fikirkii siyaasadda ay ku aadan shirkaas, waxaan oran karaa runtii waa shir lagu talinayo maslaxadda Soomaaliya ku aadan, maadaama ay dowladdii Soomaaliya aqalkii sare iyo aqalkii baarlamaanku ay gacanta u galeen shakhsiyaad ama dad xukunka haddeer talada xukunka haya sida maamul madaxweynaha iyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Faysal Cabdi, ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Karkaar, magaalada Qardho. Runtii haddaan aragtidai ka dhiibto shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waa soo dhoweynayaa. Madax maamul goboleedada halkaa ku shiray, shanta maamul goboleed, waxaan u rajeynayaa guul iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan iyo midnimadii dalka Soomaaliyeed, maadaama dowladda federaalku ay baabi'inayso midnimadii Soomaaliya oo ay magaranaysa shakhsiyaad gaar ay dan gaara ka wata ay wadato, way doonayaan inay kursiga kusoo laabtaan 2021. Waxaan rajeynayaa shirka inay guul ka soo baxaan.
Saabrin Degan Axmed, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.